Mid ka mid ah maamuladii ugu muhiimsanaa ee taariikhda dunida waa Midowgii Sofiyeetka. Isbahaysiga Midowgii Sofiyeetka dadka qaarkii waxa ay u arkaan isbahaysigii ugu muhiimsanaa ee taariikhda dunida, halka dadka qaarkiina ay u arkaan rajiim siyaasad cadaadis iyo dhib ku dhisan. Haddaba muuqaalkani waxaan ku soo qaadan doonaa taariikhda kooban ee Midowga Sofiyeetka, sida ay ku aas-aasmeen iyo sida isbahaysigani uu ku burburay. Si aan u fahamno Midowgii Sofiyeetka, waxaa muhiim ah bilowgii in aan ogaano in Ruushka uu ahaan jiray imbaratoor aad u weyn, waddamo badan ayaana Ruushka hoos imaan jiray. Georgi Nikolaygii labaad ee Ruushka markii uu dagaalkii koowaad ee adduunka uu galay, dowladii Jarmalka waxa ay imbaratoorkii Ruushka ka qabsatay dhul aad u weyn, taa beddelkeeduna imbaratoorkii Ruushka waxa uu isaguna dhul uu ka qabsaday imbaratoorkii Cusmaaniyiinta. Magaalooyinka Tarabson, Riisa, Erzurum iyo gobollada oo dhan ee Turkiga imbaratoorka Ruushka ayaa gacanta ku qabtay. Haddaba dagaalkani koowaad ee adduunka intii uu socday, Ruushka dhexdiisii waxaa ka aas-aasmay jabhado ka soo horjeeda rajiimka Georgi Nikolaygii labaad. Jabhadahani waxa ay u arkeen Nikolai qof digteetar ah oo go'aanada masiiriga ah iskiisii iska qaata oo aanan ka fekerin caqabad xumada mustaqbalka iyo hadda dadka iyo dalkaba ku imaan karta. Jabhadahani cusub waxa ay la baxday magaca Bolshevik, hadafkuna waxa uu ahaa in digteetarkani Nikolai in xilka laga qaado. Xisbiga ama jabhadani cusub ee Bolshefiga la magac baxday waxaa hogaamiye u ahaa Vladimir Lenin. Muddo kooban gudaheedii waxa ay Ruushka ka bilaabeen dhaqdhaqaaq ka dhan Nikolai. Nasiib wanaag, muddo kooban waxa ay ku guulaysteen in dhul badan ay qabsadaan. Awoodda ciidanka imbaratoorkii Ruushkuna aad ayay u daciiftay. Markii uu arkay Nikolai awooddii ciidanka in uu dhumiyey, dantu waxa ay ku kaliftay inuu xilka uu ka dago. Sidaana waxaa maamulka dalka kula wareegay xisbigani Bolshevik isku magacaabay. Dhulalkii la kala qabsaday dagaalkii koowaad ee adduunka, Jarmalka waxa uu ku qasbanaaday in dib uu isaga baxo. Ruushkuna dhulalkii Cusmaaniyiinta uu ka qabsaday dib ayuu isaga baxay, waxaana halkaa ka aas-aasmay dowlado yaryar sida Armeniya, Georgiya iyo Azerbaijan. Dhulalkani inta aanu Ruushka iyo Jarmalkuba ka bixin xilligii dagaalkii gudaha ee Ruushka ee ka dhanka ahaa Nikolai uu socday, waxaa fursad dagaalkani u arkay waddamo hoos imaan jiray imbaratorkii Ruushka sida dalka Finland, Estonia, Lithuania, Latviya, waxa ayna waddamadani ku dhawaaqeen in madax bannaanidoodii ay qaateen. Sidoo kale waddamadani madax bannaanidoodii ku dhawaaqay waxaa ka mid ahaa Ukraine. Laa 8 waddan ayaa dalka Ruushka ka madax bannaanaday maadaama imbaratoorkii weynaa ee Nikolai la burburiyey. Dowladda Jarmalka dhankeedii marka la fiiriyo, fursad weyn ayay u ahayd imbaratoorkii weynaa ee Ruushka dowladihii hoos imaan jiray in ay kala tagtagaan. Ugu dambayn dagaalkii koowaad ee adduunka, waddan weliba waddanka uu dhul ka qabsaday markii uu dib uu isaga baxay, Ruushka waxa uu mar kale bilaabay riyadii asalka ahayd ee imbaratoornimada in dib uu u soo ceshto. Maanta laftirkeedii haddii aad dib u fiiriso Ruushka, dadka Ruushiyaanka ah waxa ay rumaysan yihiin maalin uun in imbaratoorkoodii ay soo ceshan doonaan. Fikirka ama damaca imbaratoornimada ee Ruushka waa waxa mar weliba Ukraine iyo Georgiya uu ugu diido in isbahaysiga NATO ay ka mid noqdaan. Khilaafka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine waxa uu hoosta uu ku hayaa damaca ama riyada imbaratoornimada Ruushka. Haddaba markii uu burburay imbaratoorkii Ruushka, talada dalkuna ay qabteen xisbiga Bolshevik, waxaa sidoo kale dalka ka aas-aasmay xisbi kale ee uu hogaamiyey Yosef Stalin nin loo yaqaano. Labadani xisbi waxa ay isku khilaafeen xukuumadda cusub ee Ruushka qaabka loo dhisi doono iyo dowladahani madax bannaanida ku dhawaaqay sida uu Ruushka uu u wajahi doono. Xisbiga talada hayay ee Bolshevik waxa uu qabay fikrad ah ama fikradaha Vladimir Lenin waxa ay ahaayeen: kow, dowladaha oo dhan si isku wada mid ah, iyada oo madax bannaanidoodii la tixgelinayo, si awoodda midnimadeenii aan u xoojino, waxaan siyaasadda Ruushka ku dhisi doonaa siyaasad isbahaysi ah. Xukuumadaha kala duwan ee kala tagtagayne mid weliba xilliga ay rabto ayay xaq u leedahay in Ruushka ay ka madax bannaanaato. Xisbiga kale ee Yosef Stalina waxa uu qabay xukuumadaha sida gaar ah madax bannaanidoodii ugu dhawaaqay in aanan la tixgelinin madax bannaanidoodii si toos ah, waa in Ruushka ay hoos imaadaan. Labadani aragtina muddo kadib waxaa xoogaystay aragtidii Vladimir Lenin ee ahayd xukuumad weliba madax bannaanideedii haloo tixgeliyo, laakiin awood isbahaysi iyo wax soo saar dowladda ay ka dhexeeyaan. Fikirkii ahaa ayaa la qaatay.
Sidana dalka Ruushka waxaa laga aas-aasay isbahaysi Midowga Sofiyeetka. Fikirka isbahaysiganina waxa uu ahaa sooshiyaalisam. Markii Ruushka laga aas-aasay Midowgii Sofiyeetka, fikrad ahaana sooshiyaalisam ah, dowladaha kale ee adduunka, gaar ahaan xisbiyada sooshiyaalisamka u dhaqdhaqaaqa oo dhan ayaa Ruushka taageeray. Si fudud ayuu Midowgani Sofiyeetka adduunka oo dhan saameyn uu ugu yeeshay. Waxaana muddo kooban gudaheedii isbahaysigani loo arkayay awood aad u weyn. Intaa kadib hogaamiyaha isbahaysigani Vladimir Lenin wuu xanuunsaday, kadibna wuu dhintay. Booskiisana waxaa galay Yosef Stalin. Yosef waxba kama uusan bedelin nidaamkii Midowgii Sofiyeetka, waxa uu keliya uu ku daray horumar aad u weyn. Muddada uu xilka Yosef hayay, dhaqaalaha Midowgii Sofiyeetka aad ayuu u kordhay. 5tii sano ee ugu horreysay waxaa xoogga la saaray wax soo saarka warshadaha, beeraha iyo dhaqashada xayawaanada. Tanina waxa ay kordhisay dhaqaalaha Midowgii Sofiyeetka. 5tii sano ee ugu horreysay hadafkii midowga si wanaagsan ayuu u qabsoomay, weliba hadafku intii uu ahaa waa la dhaafay. Taariikhdu markii ay ahayd 1938dii, Jarmalka waxa uu bilaabay dowladaha xuduudda la leh si tartiib tartiib ah in uu u weeraro, waana bilowgii dagaalkii labaad ee adduunka. Midowgii Sofiyeetka oo xilligaa kobac iyo horumar dhaqaale aad u weyn ku dhex sugnaa ma uusan diyaar u ahayn dagaal in uu galo. Sidaasi darteeda dhinac weliba Yosef Stalin markii uu ka fekeray, waxaa la qumanaatay in Jarmalka heshiis uu la galo. Heshiiskaasina waxa uu ku dhisnaa in Jarmalka weligii uusan weerarin doonin Ruushka, sidoo kale Ruushka ma uu weerari doono Jarmalka. Heshiiskani ku dhisan in labada kooxood aysan isa soo weerarin, Midowgii Sofiyeetka waxa uu arkayay mid dhaqaalihiisii iyo horumarkiisii uu ku ilaalsan karo. Dhinaca kale, xisbigii Naasi ee Jarmalka heshiiskani Midowgii Sofiyeetka fursad weyn ayay u arkeen, sababtoo ah Hitler waxa uu ka baqayay mar weliba in Midowgani Sofiyeetka uu soo weerari doono haddii dagaalka dowladaha kale ee deriska ah uu kula jiro uu sii dheeraado. Sidaasi darteeda mar haddii Ruushka uu la saxiixday heshiis ah in aanay labadoodii isa soo weerari doonin, heshiiskani waxa uu Jarmalku siiyey dhiiranaan iyo in dagaalkii labaad ee adduunka dowladaha kale ee deriska la ahaa in dagaal uu ku qaado ayay sii kordhisay, mar haddii walwalkii Ruushka xal loo helay. 3 sano kadib heshiiskani, 1942dii, Jarmalka waxa uu jebiyey heshiiskii. Ogeysiis la'aan ayaa waxa uu si toos ah dagaal uu ugu soo qaaday Ruushka. Dagaalkani gaadmada ah Ruushka lama filaan ku noqday, waxa uu sabab u noqday in Ruushka la durkiyo ilaa Moskofa, sababtoo ah Naasi yacni Jarmalka waxa uu ka soo fekeray qorshaha iyo qaabka uu dagaalka uu u qaadi doono, balse ugu dambayn Yosef Stalin waxa uu keenay xeelad cusub. Ciidaankii Jarmalka ee Hitler waxaa laga xoreeyey dhulkii ay qabsadeen, ugu dambayn ilaa Booland ayaa la keenay, halkaana loogama harin si looga aarsado. Midowgii Sofiyeetka waxa uu soo gaaray ilaa Baarliin. Markii Baarliin ay dumdumtay, Jarmalka oo dhanna uu burburay, waxaa dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka. Dagaalkani si kasta warshadaha iyo dhaqaalaha Midowgii Sofiyeetka khasaare uu u gaarsiiyey, haddana waddamada deriska Jarmalka lahaa waxa ay ku kaliftay in wehel ay ka dhigtaan oo ay ku biiraan Midowgii Sofiyeetka. Jarmalka oo laba u kala qaybsan, Jarmalka Bari, Poland, Czechoslovakia, Hungary, Romania, Bulgaria, Yugoslafiya, si toos ah waxa ay ugu biireen dowladahani Midowgii Sofiyeetka. Dhanka kale, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi si toos ah waxa ay u taageereen Midowgii Sofiyeetka. Dhanka kale, Maraykanka iyo Yurub waxaa soo wajahay walwal aad u badan. Awood cajiib ah iyo fikir communism oo si xowli ah u faafaya ayaa dunida ka jiro. Maraykanka waxa uu go'aan uu ku gaaray si uu uga hortago fikirkani communismka ee shuuciga ah. Waxa uu bilaabay mashruuc Marshall loo yaqaano. Mashruucani waa mashruuc anti-communism ah si loola dagaalamo communismka. Maraykanka waxa uu xulafadiisii galbeedka uu u fidiyey gargaar dhaqaale iyo in si degdeg ah burburka iyo dagaalada ay uga soo kabsadaan, si fikirkani Midowgii Sofiyeetka iyo faafitaankiisa loo hor istaago. Si dhaqso ah Maraykanka iyo Yurub waxa ay aas-aasteen xulafo kale oo NATO loo yaqaano. Ujeedka loo aas-aasay NATO waa ka hortagga awoodani keliga ah ee Midowga Sofiyeetka. 5 sano gudaheedii Midowgii Sofiyeetka burburkii dagaalkii labaad ee adduunka inta uu kasoo kabsaday ayuu dhaqaalihiisii sii kordhiyey, weliba xitaa horumar ballaaran, horumarinta askarta iyo qalabayntoodii, ka faa'iidaysiga shidaalka, tiknoolajiyada, dhinac weliba horumar cajiib ah ayuu Midowgii Sofiyeetka muujiyey.
Balse si kasto horumar ballaaran uu u sameeyey, haddana dadku dhibka ugu weyn ee Yosef Stalin ay ku qabeen waa ad adeega iyo digteetarnimada. Dhanka horumarka, Midowgii Sofiyeetka waxa uu dunida uu kaga jiray kaalinta koowaad. Dayax gacmeedkii ugu horreeyey waxaa hawada sare u diray waa Midowgii Sofiyeetka. Qofkii ugu horreeyey ee hawada sare loo dirayna Yuri Gagarin isbahaysigani Sofiyeetka ayaa diray. Adduunka oo dhan fikirka iyo jacaylka Midowga Sofiyeetka ayaa aad ugu faafay, sababtoo ah dad horumarsan oo lagu dayan karo ayay ahaayeen. Xitaa dowladdii hore ee Soomaaliya waxa ay ka mid ahayd dowladaha fikirka Midowga Sofiyeetka qaatay. Sidoo kale dhanka iyo Kuuba, Fidel Castro waxa uu qaatay fikirkii Midowga Sofiyeetka. Maraykanka aad ayuu arrintani uu u dhibsaday. Deriskiisii Kuuba Midowgii Sofiyeetka ay ku biirto Maraykanku halis ayuu u arkayay arrintani. Maraykanka waxa uu dalka Turkiga uu ka dhisay saldhig nukliyeer ah, hadafkuna waxa uu ahaa Ruushka. Xilligaasina Turkiga waxa uu xubin uu ka ahaa isbahaysiga NATO. Midowgii Sofiyeetka markii uu arkay in Maraykanka qaaradiisii inta uu ka soo tegay Turkiga saldhig nukliyeer uu ka samaysanayo, si la mid ah Midowgii Sofiyeetkuna Kuuba ayaa waxa uu ka samaystay saldhig nukliyeer ah, hadafkuna Maraykanka ayuu ku dhigtay. Arrintu marka ay halkani gaartay, heshiis ayay kala saxiixdeen, arrintani xal ayaa loo helay. Taa kadib Ruushka waxa uu galay marxalad khilaaf dhanka iyo siyaasadda. Nikita Khrushchev, hogaamiyihii xilliga talada hayay, qofka uu rabo in xil uu u magacaabo, midka uusan rabina in xilka uu ka xayuubiyo. Dhibaatooyinka ay ka mid yihiin waxa ay sabab u noqdeen in dalku marxalad khilaaf siyaasadeed in uu galo. Sannada kadib dhibaatooyinkani waxa ay sabab u noqdeen horumarka ballaaran iyo wax soo saarka in hoos u dhaco. Taa kadib si tartiib tartiib ah dhibaatooyinkani khilaafka siyaasadeed markii uu xoogaystay, waddamadii kale ee Ruushka ku xirnaa iyaguna waxaa ku dhashtay dareen wadaninimo iyo in Midowga Sofiyeetka ay ka madax bannaanaadaan. Wixii intaa ka dambeeyey, hoos u dhaca dhaqaalaha, wax soo saarka iyo khilaafka siyaasadda waxa ay dowladaha kale fursad u siisay in iskoodii ay u madax bannaanaadaan. Si tartiib tartiib ahna isbahaysigii Midowgii Sofiyeetka waa uu kala tagtagay. Waxaase maanta soo haray Ruushka oo keliya. Weli waxa uu Ruushka rajaynayaa sannadyadii quruxda badnaa ee Midowgii Sofiyeetka in dib uu u soo ceshan doono, laakiin cunaqabataynta reer galbeedka iyo awooddiisii wakhti xaadirkani suurtagal uma aha in riyadani dib ay u suurtoodo.